Kuugu qoran 10-ka daqiiqa kuuguma jiraan inta lagugula xisaabtamaya imtixaanka. Waa 2 saacadood imtixaanku, 10-ka daqiiqa waa dheeraad. Waxaa loogu talagalay inaad tirisid warqadahan imtixaanaadkee lagu siiyey. Qaar baa marka la daabacayo khadku ku badan karaa ama ka yaraan karaa, qaar baa page laga boodi karaa. Waxaa laga yaabaa pagekii 50-ka lagu bixinayo kale inuu kaa maqan yahay. Iska tiri. Ardaydu had iyo jeer instructionkaa ma raacdo. Wax la yidhaha cheating oo shaydaan wata ina dawqiyo. Markaaba ardayga warqadda loo dhigo wuxuu ka fikirayaa xagguu kaga fikiri lahaa, tolow maxaad ka garanaysaa? Kuma fikir, wuxuu ku fikirayaa tolow halkay wax ka soo dhacaya. Marka iminka hawsha ay waan ka guurnay sanadkan, meelna meel ku soo dhici maayo. Cid meel qolo waliba waa iskood, gobol waliba, degmo waliba waa iskeed imtixaanku. Marka waxba laysa sugi maayo. Marka qof walowba waxa yaraad adigu garanayso uun ka shaqee, instructionkaa raac. Instructionka markaad raacdo, haddii waraaqaha imtixaanka wax kaa dhiman yihiin, supervisorka ama invigilator kula joogaa deeday u sheegaysaa waxbaa iga dhiman ama waxbaa iga masaxan, waa lagu bedelaya. Haddaba waxa instructionka wax kaloo lagu odhanayaa, shantaa su'aalood mid ka mida ka shaqee, ama waxba lagu odhan shantaa su'aalood ka wada shaqee, ama waxaa lagu odhan haddii la doono shantaa su'aalood midna ha ka shaqayn. Dabadeed waxaa laga yaabaa adiguna markaad aragtid shanta su'aalood bayna jaban yihiin, shantaba inaad ka shaqayso, qalinkii casaaba dee lagaa dhex marinaya. Marka waxa instructionka, amarka oo imtixaanaadka warqadu bixinayso, ha la raaco. Halka lagu dhacaa inta badan waa halkaa. Aad ba isku fahmay. Dabadeetana waxaad ku kala horreysiinaysaa from easy to hard baa loo baahanyay. Waxa aad garanaysaa kuu jilicsan horta ka shaqee, ilaa waktiga soo maaha. Hadduu doono waktigu ha ka dhaco waxaanad garanayn. Marka waxaad garanayso si aanad hadhow isku ciilkaambin oo intaad garanaysa maxaad uga shaqey, ilaa hadduu waktigu kaa dhaco warqaddii waa lagaa qaadaya. Marka ugu horreysaba inta aad garanaysa ka shaqee horta, intan kale markaa u fakir. Waxaana ugu fiican qolada ganacsatada iyo dilaalinta waxay dhahaan beec waa gelin hore. Micnaha beeca neefka waxaa laga yaabaa inta laguu gaadho qiimo fiican. Had iyo jeer waxa ku dhaca dadku inay sidaahaan ka sii badi, markaas halkiiba wax gaadha marka dambe la waaya. Waxaa laga yaabaa inaan su'aasha jawaabteedu markaaba kugu soo dhacdood qortid, haddana shaydaanku ama insi ha ahaada ama jin ahaaduba marka dambe ku odhanaya, war malaha wixii aw Jaamac qoraya ka saxsan. Waxaad arkaysaa ardaybaa dib u wada masaxaya multiple choice oo kale, waayo wuxuu maqlayaa qoola halka ka sheekaysanayso le taasi waa ama wax kolkol ardayda standard fourka ah dugsiga hoose ayaa riwaayad ka dhigta ardayda form fourka ah ama eightka, oo wax intay usoo ululaaqaan bay daaqad ka soo tuuran amase markaasaa laga yaabaa ninkii weynaa ee form fourku inuu ku lugo waxaan la soo tuuray oo wixiisii saxdaa intuu dib u wada masaxo. Waa yar iimaan la'aan baa kugu dhacaysa moogta hadday kalsoonidu kugu yar tahay. Markaa weligaa waxaanu aragnay arday intuu wada saxay haddana wada masaxay oo markii dambe dib u wada masaxay. Markaasaa waxaa lagu eegay weynayso, wax alla wixii uu masaxay baa sax ahaa, wax alla waxa marka dambe ha qorina ma jiraan. Markaa kalsoonida aroortii biyahana waa lasoo badsadaa, liin macaanna waa lasoo cabayaa, waalidkana labada dhinac wejigii madaxaba waa laga soo dhunkanayaa. Ducaa adigoo qabo salaaddii subax soo tukada haddaad timaadid ood bisinka ku bilowdid, dee malaa'ig baaba kaala shaqayn, dibba arki maysid. Laakiin haddaad marka horeba kalsooni darre, xasbuna Allah wa nicma alwakiil inaad ku bilowdo weeyo. Marka waxa weeye weligiin iyo allihiin Ilaahay un tala saarta, jiitinka iska daaya. Ha Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam wuxuu man qashanaa falaysa mina, waa xadiis saxiixa. Markaasaad marmar waxaad mooddaa inagoo masaajidadii aan ka baxayn haddana xadiiskaa waan jiidhnaa uun, waa inagan qishka ka shaqaynana. Dee Nebi Maxamed wuxuu ninka ummaddeeda qisha waa isku mid, qishka tacliintu iyo ka hadhuurka iyo ka bariiska iyo ka wax waliba, qishku waa qishuun. Ma isla fahnay? Iskuulkana de waxaa loogu magac daray Sheekh Cumar Good oo idinku aad taariikhdiisa u garamaysaan baan u malaynaya. Miyaad haysaan taariikhda Sheekh Cumar Good? Isagana Allah u naxariisto, waynu ducaynaynaa. Wax weyn buu ka soo qabtay tacliinta Somaliland, haddii aad ogtihiin iyo haddii kaleba. Waktigii Ingiriiska raggii wuxuu ahaa ugu cadcaddaa, Allah ha u naxariisto. Markaan waanu idiin ducaynaya, idinkuna noo soo duceeya, khayrna aan isku ogaano. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.